Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muster Xasan Gaafaadhi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ku baaqay in arrimaha la xidhiidha abaaraha aan marnaba la siyaasadaynin, isagoo ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta.
Rabta inay abaartaa wax ka geysato gurmadkeeda waa loo baahan yahay. Dowladda Somaliland iyadoo itaalkeedu kooban yahay waxa ay abaabushay gudo iyo dibadba taakulo aad iyo aad u ballaadhan oo intii dowlad yaroo itaalkeeda ah aad iyo aad uga badan ayay abaabushay. Cid kasta oo maxaan ku dhahdaayee qaranka kan ka damqanaysaana waxa la gudboon wax laale wixii ay keeni karto inay keento. Laakiin waxaan leeyahay ma aha abaartu wax siyaasad laga baadho. Ciddii wax ku kordhinaysaa oo u furan tahay ha ku kordhiso walaalahooda tabaalaysan.
Dhinaca kale, Muster Xasan Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga Kulmiye, wuxuu ka hadlay isku dhici dhex maray ciidamada badda Somaliland iyo kuwa dalka Jabuuti. Ugu dambayntiina Muster Xasan Gaafaadhi wuxuu ka hadlay arrimaha la xidhiidha diiwaangelinta sida u socoto iyo gobollada qaar sida uga soo dhammaatay. Isagoo arrimahani ka hadlayana wuxuu yidhi:
Marka hore ka tacsiyadeynaya qoyskii marxuumkaasuu ka baxay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay inuu jannada uu geeyo. Ka dhaawacaana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Waxaa la isku waafaqsan yahay markabkaasu inuu biyaha Jabuuti galay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay in ay sirasaasayntu ka dhacday biyaha Somaliland. Cid kasta oo meel wada degan ama laba qof ha ka bilaabanto ilaa iyo laba dowladood, waxaa mar walba dhici karta in dhexdeeda waxyeella ay timaado. Oodu baa layidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa oodu siday isu xigto ayay isu xoqdaa. Tanina kama duwana, laakiin xaalad waliba waxa ay ku xidhan tahay cidda ay dhex martaa sida ay u maamusho. Arrinkaasu waa arrin labada dowladoodba ay ku jiraan, waana arrin la dhammaynayo, waana dhammaanayaan. Waxaan leeyahay arrinkaasu wax hirtaanyo ah oo uu keenayaa ma jirto. Baasaboorka Jabuuti waxaa anigu waan aaminsanahay marka baasaboorka saliibkii ama calaamaddii kiristaanku ku xardhan yahay la sito, dad reer Somaliland haysitaan, goorta uu shisheeye noqday baasaboorka Jabuuti, dembi uma arko anigu inuu qof baasaboorka Jabuuti u qaato. In lagu eedeeyana baasaboor Jabuuti leedahay baa la bixiyey, in lagu eedeeyana anigu ma garanayo. Cidda ka hadlaysa baasaboor Jabuuti baa la sitaa ha eegto baasaboorrada ay sitaan iyagu. Qof kale baasaboorka Jabuuti waa dembi, ha eegto kuu sito. Jirtay saddexdii cashe ugu dambeysayna xisbiyadu iyo maxaan ku dhahdaa xildhibaanada goobaha degaamadaas, wasiirada xukuumadda ka tirsan iyo komishonku waxay ka hadlayeen sidii duruufaha yaalla gobollada galbeedka yaalla ee ku saabsan diiwaangelinta wax looga qaban lahaa. Mid waxay kala saman yihiin gobollada kala saman yihiin xagga muddada, gobolladu gobollada kale ayay kala saman yihiin. Wax ka beddelkeeduna wuxuu saameyn ku yeelanaya diiwaangelinta guud ahaan ayuu ku yeelanaya. Wax laale wixii intaa ka sokeeya waxaa la isla qaatay in wixii tashiilaada ee la samayn karo ee dadkaasu ay ku gudan karaan waajibaadkooda iyo xuquuqdooda asaasiga ah ee dastuuriga ah in loo sameeyo.
Dhanka kale, musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ana guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddiga ictiraafka ee degmada Tower Hamlets ee dalkaasi Ingiriiska oo ay horkacayso xildhibaan Aamine Cali. Kulankani oo muddo qaatay inta badanna lagaga wada hadlay arrimo kala duwan. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.